Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Waid akhadnaa miisaaqakum warafacnaa fawqakum adduura khuduu maa aataynaakum biquwatin wadkuruu maa fiihi lacallakum tattaquun. Suma tawallaytum min bacdi dalika falowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu lakuntum min alkhaasiriin. Walaqad calimtum aladiina actaduu minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Fajacalnaahaa nakaalan lima bayna yadayha wamaa khalfaha wamawcidatan lilmuttaqiin. Waid qaala Muusaa liqawmihi ina allaha ya'murukum an tadbaxuu baqaratan qaaluu atattakhidunaa huzu'an qaala acuudu billahi an akuuna min aljaahiliin. Qaaluu idcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa hiya qaala inahu yaquulu inahaa baqaratun laa faaridun walaa bikrun cawaanun bayna dalika fafcaluu maa tu'maruun. Qaaluu idcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa lownuhaa qaala inahu yaquulu inahaa baqaratun safraa'u faaqicun lownuhaa tasuru nnaadiriin. Qaaluu idcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa hiya ina albaqara tashaabaha calayna wa inaa in shaaa allahu lamuhtaduun. Qaala inahu yaquulu inahaa baqaratun laa daluulun tusiiru alarda walaa tasqi alxarsa musallamatun laa shiyata fiiha. Qaaluu al'aana ji'ta bilxaqi fadabaxuuha wamaa kaaduu yafcaluun. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 63aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 26aad annagoo ku dhex jirna suuraddii labaad suuratulbaqara. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo warramayey casharadeenii 30kii umuurood oo waxa weeye reer banu Israa'iil Ilaahay subxaanahu watacaala uu xasuusinayey. 30kaasi sidaan horay u soo marnay waxay ahaayeen 10 oo nicmooyinka Ilaahay ugu nicmeeyey reer banu Israa'iila iyo 10 qabaa'ix ah oo dembi ay galeen ah oo nicmadaas waxaa weeye shukrigeeda aysan la imaanin, iyo 10 intiqaamaad oo Ilaahay subxaanahu watacaala cadaab uu ku riday oo Ilaahay uu ka aargudsaday. Amuurahaas ayaynu kusoo dhex jirnay. Marka hadda casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay afar qolo ayuu noogaga soo warramay oo Ilaahay wuxuuna soo yidhi subxaanahu watacaala ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo ambiyadii rumeeyey horaysay, iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay, iyo wanasaaraa nasaaro, iyo wasaabi'iina kuwa iishay. Man aamana ruuxi rumeeyow dhah Ilaahay afartaas la soo sheegay bilaahi alla rumeeya iyo walyoomi yoomkii alaakhiri oo dambo zamanka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, wa camila camal fala saalixan camal suuban oo shareecada rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo islaamka ku camal fala, falahum waxaa u sugnaadow alla na soo dhahay ajruhum ajirkooda acmaashooda ayaa lagu sawaabinayaa cinda rabbihim rabbigooda agtiisa. Walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ma ahaanayso maalinta qiyaamo oo dadku ay khawfaayaan, walaa hum mana ahaanayaan yaxzanuun kuwa tiiraanyooda oo waxay adduunyada uga soo tageen kama murgaayaan. Marka hadda Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga warramayaa iyadoo khitaabkii lagu jihaynaayo reer banu Israa'iil, haddana ay eheeday arrintaasu kuwii nabigeenna calayhi salaatu salaam ziminkiisa joogay, ayadoo la xasuusinaayo aabbaa'doodii wixii markaasi ku yimiday, wixii aabba'dooda ay sameeyeen, wixii loogu nicmeeyey, wixii markaasi masaa'iba oo lagu riday. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wadkuruu xasuusta reer banu Israa'iilow id wakti akhadnaa aanu qabannay miisaaqakum ballankiini, wal xaal wowdaa ina xaalaysa ayaad waxaa soo qadaraysaa qad xarfu taxqiiqa, wal xaal qad xaqeeqe ah rafacnaa aanu soo kor yeelnay fawqakum korkiina adduura jabalkii aanu soo kor yeelnay, oo waqulnaa aanu idiin dhahnay khuduu qaata maa aataynaakum waxaan idinla nimiday biquwatin si dhab ah ku qaata, wadkuruu xasuusta maa fiihi waxaa ku sugan lacallakum waxaad mudantihiin tattaquuna inaad dhowrsataane.
Hadda waxaa weeye 30-ka amuurood waa isku dhex jireen. Ee hadda waxa weeye qayb oo markaasi gooni u soocan ma jirto. Waxaa dhici karta markaasi nicmo in la sheego, qabaa'ixdoodii lagu xejiyo, masaa'ibtii markaasi lagu xejiyo, sidaasay isugu dhex jiraan. Halkan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu xasuusinayaa reer Banu Israa'iil dembigii ay galeen iyo cuquubadii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku soo rogay. Wadkuruu xasuustowdha Ilaahay reer Banu Israa'iilow, id waqti akhadnaa aanu qabannay miisaaqakum ballankiini. Macnaha waxaa laga wadaa cahdahum bilcamali bimaa fi tawraat, ballankii lagu qabtay oo ahay Tawreed waxa ku yaalla inay ku camal falaan. Nabiyullaahi Muuse Ilaahay subxaanahu watacaala Tawreed wuxuu siiyey markii Fircoon la qarqiyo bacdigeeda ayaa Tawreed la siiyey. Tawreed marka wixii ku qoray ayay reer Banu Israa'iil ayay diideen oy markaasi ay ka dhigteen wax aan la qaado karin oo culays ah. Markaasuu dhahay Ilaahay, wadkuruu xasuusta id waqti akhadnaa aanu qabanay miisaaqakum ballankiina aanu qabanay reer Banu Israa'iilow. Marka ballanka lagu qabanaayo waa markay aqbali waayeen Tawreed waxa ku yaalla. Jabalka la yidhaahda Jabalu Duur ama jibaal kaleentood ayaa la soo qaaday, markaasaa dushooda la keenay. Markaasaa waxaa lagu yidhi Tawreed aqbala, haddaad aqbali weysaane buurtaan ayaa laydinka soo kordhigayaa. Oo malag malaa'igta ka mid ah, kaada malakul Jibriil oo kale ayaa soo qaaday arrintan. Marka saas weeyo Ilaahay subxaanahu watacaala sidaan horuu sheegnay, Nabiyullaahi Muuse markii Tawreed uu la yimiday ee markaasi reer Banu Israa'iil ayuu wuxuu amrayaa layidhi inay sujuudaan oo sujuudu shukri ay la yimaadaan. Kitaabkaas Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa uu yimid oo la soo siiyey. Marka way diideen Tawreed inay aqbalaan, sujuuddina waa ay diideen. Ilaahay marka wuxuu soo qaaday oo soo rafciyey Jabalu Duur ayaa Ilaahay soo rafciyey, madaxooda korkooda ayaa la keenay asagoo daruur oo kaleentood ah, joogooda qadarkiisa oo kaleentoodna u jira. Inta markaasi ayagu ay joogaan ayaana buurtu ay la eg tahay. Markaasay sujuudeen cabsi daraaddeeda, jabhada nuskeeda ayay ka sujuudeen, weliba dhanka bidixda ah oo jabhada ayagoo dhulka ku haayo ayay sujuudeen, dhinaca kaleentoodna ku fiirinaya jabalka oo korkooda taagan. Culummadu waxay yidhahaan hadda al'aanadan sujuudda Yahuudda ama Israa'iil waa sidaas. Taasaa marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kula khidaabayaa reer Banu Israa'iilkii zaminka nabigeenna calayhi salaatusalaam joogay. Maxaa yeele arrintaas waxay ka dhacday ama sameeyey ama lagu sameeyey aabbaa'doodii. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu watacaala, wadkuruu xasuusta id wakti akhadnaa aanu qabannay miisaaqakum ballankiini, wal xaal qad xaqeeqee rafacnaa aanu kor yeelnay fawqakum korkiina adduura jabalki, iqtalacnaahu min aslihi weeye, asalkiisa ayaanu ka soo fujinay buurtaas oo korkiina ayaanu keennay lamaa abaytum qabuulahaa weeye, markii aad diideen Tawreed inaa aqbashaan. Usoo qadara markaasi waqulnaa waxaana dhahnay khuduu qaata reer Banu Israa'iilow maa aataynaakum waxaan idinla nimiday oo kitaabka Tawreed ah biquwatin quwa ku qaata, bijiddin waijtihaadin weeye, si qab ah oo dadaal ah ku qaata. Wadkuruu xasuustana maa fiihi waxa ku sugan, macnaha waxa ku sugan waxa waaye bilcamali bimaa fiihi weeye, waxa kitaabkaas ku yaalla oo Tawreed ah inay ku camal falaan. Lacallakum markaas waxaa mudantihiin oo xaqiiqaha dha Ilaahay haddaad saas yeeshaan tattaquuna inaad cabsataan oo naarta aad ka dhowrsataan ama macaasida. Maxaa yeele kitaabka lagu camal falo waxaa looga dhowrsanayaa naarta ayaa looga dhowrsanayaa, macaasida ayaa looga dhowrsanayaa. Maxaa yeele qofku markuu macaasida ka dhowrsado ayaa Ilaahay naartiisana uu ka dhowrsan karayaa. Taasina waxay ku dhalanaysaa in kitaabka lagu camal falo. Hadda Tawreed ayaa laga hadlayaa, laakiin kitaabka kutubta Ilaahay oo munasalada oo dhan oo kitaabkeenna Qur-aanka ugu weyn yahay ayaa ka mid ah. Haddii waxa weeye kitaabkeenna wixii ku yaalla lagu camal falo, waxaa marka hore imaahaysa in macaasida laga dhowrsado. Macaasida markii laga dhowrsadana waxaa ka dhalanaysa in Ilaahay naartiisa laga dhowrsado. Hadda naar haddii laga dhowrsadane jannada Ilaahay baa la tegayaa.
Uma bacdiyeedow dhah Ilaahay subxaana watacaala tawallaytum waad jeesateen, min bacdi daalika ballankaas bacdigiisa ayaad jeesateen ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo markii sidii ay maaragtay ay ku aqbaleen ayaa haddana kabacdi ayay ka laabteen arrintii. Niman aad iyo aad u dhib badan ayay ahaayeen. Markaasuu dhahay Ilaahay uma bacdiyeeda tawallaytum waad jeesateen min bacdi daalika ballankaas bacdigiisa oo daacadii Ilaahay baad ka jeesateen. Falowlaa fadlullaahi Ilaahay fadligiisa ma ahaateene calaykum korkiina alla uu ku tafadulay iyo waraxmatu Ilaahay naxariistiisa oo Ilaahay toobo idin waafajiyey amase cadaabkii idinku dhici lahay dib baa idinkaga dhigay. Haddaan taasi jiri lahayn taasaa jirtee weeye, lakuntum waxaad ahaa laheedeenow dha Ilaahay min alkhaasiriina kuwa khasaaray kuwa kamid ayaad ahaa lahaydeen. Lowdaan xarfu imtinaac liwujuud ayaa la yidhaahdaa. Macnaha waxaa reebtoomaa laga wadaa imtanaca khusraanukum, khusraankiina ayaa reebtoomay. Waa liwujuudi fadlillaahi waraxmati, Ilaahay fadligiisa ayaa jooga oo Ilaahay baa fadligiisa idin siiyey, Ilaahay baa idin naxariistay. Marka alla wuxuu dhahay subxaana watacaala falowlaa fadlullaahi Ilaahay fadligiisa ma ahaateene taasaa ahaatay weye calaykum korkiina alla idinku tafadulay iyo waraxmatu Ilaahay naxariistiisa, lakuntum waxaad ahaa laheedeen ow dha Ilaahay reer banu Israa'iilow min alkhaasiriina kuwa khasaaray oo halaagsamay adduun iyo aakhira ayaad ka mid ahaa laheedeen. Laakiin waxaa idin haleelay fadliga Ilaahay iyo raxmadda alle subxaana wa tacaala. Haddana Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala isagoo la sii khitaabaayo walaqad xaqeeqahe calimtum waxaad ogtihiin ow dha Ilaahay aladiina kuwii ictadow xadgudbay oo minkum idinka idinka mid a fi sabti sabtigii ku xadgudbay. Waxaa mar walba lala khitaabayaa kuwii zamanka nabigeena jooga calayhi salaatu wasalaam, dadkii ayaga usuushooda ahay wixii ka dhacay ayaana la xasuusinayaa. Walaqad xaqeeqaha ayuu dha Ilaahay subxaana wa tacaala wowdaan waxaa weeye xarfulqasam, laamtuna muwada'atun lilqasam waaye. Calimtum waxaad ogaateenow dhah Ilaahay aladiina kuwii ictadow xadgudbay, tajaawasulxadda weeye kuwii xuduudda ka tallaabsaday Ilaahay oo minkum idinka idinka mid a fi sabti sabtigii ku xadgudbay. Sabtigii malayga ay ugaarsadeen weeye ayadoo markaasi laga reebay nimanka la dhihi jira ahlu eyla waaye. Bayaankeedana si xoog leh haddii Ilaahay yidhahdo suurat Al-Axqaaf ayaan ugu tegi doonaa. Laakiin waxaa la xasuusinayaa qoladaas markaasi dembigiiyo jaraa'imta ay galeen ayaa la xasuusinayaa. Walaqad xaqeeqaha calimtum waxaad ogtihiin ow dha Ilaahay aladiina kuwii ictadow xadgudbay oo minkum idinka idinka mida fi sabti sabtiga ku xadgudbay. Sabtiga waxaa laga reebay malayga inay ugaarsadaan, maxaa yeele sabtiga yahuudda ciideedi weeye oo ciidow u yahay. Nimankaas qola la dhihi jiray ahlu eyla ayay ahaayeen. Waxaa la sheegay 70,000 oo qoomu Daa'uud ah, nabiyullaahi Daa'uud qoomkiisa ah. Tuulo waxay deganaa jireen amba qaryo la dhihi jiray eyla la dhihi jiray oo markaasi cinda alcaqaba aheeday. Nolol fiican ayay ku noolaayeen, kalluumaysato ayay ahaayeen. Ilaahay baa marka qoladaas wuxuu ku imtixaanay in markaasi laga xarimay maalinta sabtiga inay ugaarsadaan. Waxaa loo xalilay oo loo baneeyey inay ugaarsadaan asbuuca intiisa kaleentood malayga ay ugaarsadaan. Arrinta kaloo jarribka noqotaa waxay noqotay maalinta sabtiga malaygii aad iyo aad u tiro badan oo biyaha dushooda socda ay helayaan, maalmaha kaleentoodna wax malaay a arki maayaan. Sabtiguna waa sabtigii laga xarimay inay ugaarsadaan. Arrintaas markay dhacday oo ay jarribaad ku noqotay ayaa Ibliis lacnatullaahi calayhi ayaa xiila u sameeyey, xiilo markaasi malayga ay ku ugaarsadaan. Ibliis waxau ku dhahay waxaad samaysataan shabaaga samaysta, badda hareeraheeda dhigta. Haddii malaygu uu yimaado oo markaasi shabaagtaas uu galo, shabaagta ku xira oo afka ka xira, maalinta aan sabtiga ahayna lasoo baxa ayuu dhahay. Markii sidaas shaydaan dhahay saddex qaybood ayay noqdeen reer banu Israa'iil. 12,000 sidii Ibliisku uu ku tacliimiyey ayay sameeyeen, wayna ugaarsadeen, malaygina way cuneen. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku nasakhay daanyeero iyo doofaara Ilaahay ka dhigay, markaasaa la halaagay. 3 maalmooday joogeen ayagoo markaasi suuraddoodii la nasakhay, kabacdina way halaagsameen.
Saddexdaas moodna waxna cuni mahayn, waxna cabi mahaynin, markaasay dhinteen. Laakiin hadda dadka ayaa waxay yidhaahdaan daanyeerta hadda joogta dadkaasay ahaayeen, laakiin waxba kama jiraan taas. Daanyeerta hadda wa amaa maa wujida min alqiradati alaan, daanyeerta hadda la helaayo qoladaas duriyadoodii ma ahan, waa khalqi kaloo ilaahay abuuray. Taas waxyaabo khuraafaada weeye. Culamada qaar waxay yidhaahdeen raggii dhalinyaradooda ah ayaa daanyeera lagu nasakhay, dadka odayaasha ahina doofaaraa lagu nasakhay. Culamada qaar waxay yidhahdeen dadka khanaasiirta laga dhigay waxay ahaayeen ahlulmaa'iday ahaayeen, oo haddii ilaahay yidhaahdo suuratulmaa'ida ugu tegi doono qoladii nabiyullaahi Ciisa. Qolana waxay yidhaahdeen maye, waxa weeye qolo kaleentooday ahaayeen. Marka hadda qolada labaadna waxyaabihii markaasi ay samayhaayeen qoladaas ayay nahiyeen. Haddii ilaahay yidhahdo si bayaana waxaan ugu tegi doonaa suuratul Axqaaf aan ugu tegi doonaa. Markaasay qoladii kaleentood iyo ayaga derbigay dhexdooda dhigeen oo dadkiina macaasida samaynaya oo amarka ilaahay khilaafa iyo rasuulkiisa isma soo dhex gelayna yidhahdeen, way iska bir yeeleen. Qorana quluubta ayay ka inkireen, laakiin war ma aysan dhihin. Dadkii markaasi wax nahiyey way koreen. Waxaa kaloo korayaa layidhi dadkii aan nahyin laakiin quluubta ka kahanaya sida muctamadkaa. Maxaa yeele munkarka ayaaba sidiisaba darajaadka markaasi uu leeyahay oo lagu reebaaba saddex qaybood, sida rasuulkeenu yihi calayhi salatu salaam: man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi, fain lam yastadic fa bilisaanihi, fain lam yastadic fa biqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Munkarka sidiisa waxaa weeye saddex arrimoodaa looga hortagaa: in gacanta lagu suuriyo haddii awoodooda leeyahay, haddii la kari waayo lisaanka in laga sheego, haddii la kari waayo in qalbiga laga naco. Waxaasna wax ka saddexdaas wax ka dambeeya ma jiro. Qofku hadduusan munkarka gacanta ka suulinayn, ousan lisaanka ka suulinayn, ousan qalbiga ka kahanaynin, wax iimaan oo ku dambeeya ma jirto. Laysa waraa'a daalika min aliimaani o dhah misqaala xabati khardin o dhah nabigu. Saddexdaas wax ka dambeeya oo iimaana dhuuracasa wasankeeda in la eg oo iimaana ma jirto. Qofka haddii inta saddexdaas mawqif hadduu ka istaagi waayo munkarka, wax iimaan buu leeyahay ma jirto. Marka arrintu saasay aheedo hadda qolada la xasuusinaayo waa qolada noocaas oo ahlu Ayla nimanka la yidhahdo, magaalada Ayla la yidhahdo deganaa jiray waayo. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala: faqulnaa waxaan u dhahnow dhahay marka Ilaahay lahum qoladaasow dha Ilaahay kuunuu ahaada qiradatan daanyeero ahaada, khaasi'iina oo duloobay ahaada. Meesha waxaa ku jirta marka fakaanuuhaa wayba ahaadeenba. 3 maalmood kabacdi ayaa Ilaahay halaagay. Waxaa soo arooray dad wax la nasakho ma jiraan ilaa oo la nasakho adduunka kuma sii baaqi ahaadaan. Faqulnaa lahum waxaan u dhahnow dha Ilaahay subxaanahu watacaala kuunuu ahaada qiradatan daanyeero khaasi'iina oo duloobay saas ahaadaan dhahnow Ilaahay. Sidii bayna ahaadeen. Waa intiqaamaadku weeye. Fajacalnaa waxaanu ka yeelnow dha Ilaahay haa cuquubadaas nakaalan cibro ayaanu ka yeelnay. Arrintaas hadda reer Banu Israa'iil gaar ahaan qoladii markaasi asxaabu sabtiga aheeday lagu dhigay, Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala fajacalnaahaa waxaanu ka yeelnow dha Ilaahay cuquubadaas waxaanu ka yeelnay nakaalan cibro ayaanu ka yeelnay. Cibra maanica min irtikaabi misli maa camilu misla maa camilu, cibro oo markaasi maanica ah oo dadka ka reebaysa qoladaas waxay sameeyeen oo kale. Maxaa yeelay ummad wixii lagu halaago haddii ummad kale ay samayso ayaguna halaagii bay helayaan. Hadday shaygu ku cibro qaataan oo ay ka leexdaana way nabadgelayaan. Markaasuu dha Ilaahay fajacalnaahaa waxaanu ka yeelnay cuquubadaas nakaalan cibro ayaanu ka yeelnay limaa shayna cibro u ah bayna yadayhaa ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala ayada horteed ah iyo wamaa fii khalfahaa gadaasheed ah. Nakaalan cibrooyin ayaanu ka yeelnay limaa kii bayna yadayhaa horteeda ahow dhah Ilaahay iyo wamaa fii khalfahaa gadaasheed ah. Maxaa limaa bayna yadayha wamaa khalfahaa maxaa laga wadaa? Waxa weeye limaa bayna yadayhaa waxa weeye dadkii zaminkeeda joogay waaye. Wamaa khalfahaana waxa weeye dadkii ka dambeeyo annagaan ummatu Maxamed aanu ka midnahay. Wa mawcidatan waana ayaanu ka yeelnow dhah Alla haddana subxaanahu watacaala lilmuttaqiina dadka mutaqiinta oo Ilaahay ka cabsanayana waana ayaan uga yeelnay. Dadka mutaqiintaa waxa dikriga loogu khasisay Waxaa la leeyahay liannahum almuntaficuuna bihaa, ayagaa ku intifaacayo. Laakiin dad aan Ilaahay ka cabsanaynin wax dhacay waxna ku xasuusan maayo. Haddana Ilahay wuxuu yidhi qiso cusub, wadkuruu xasuusow dha Ilaahay reer banu Israa'iilow, id wakti qaala uu yidhi Muusaa nabi Muuse liqowmihi qoomkiisa u dhahay, in Allaaha alla ya'murukum waxau idin farayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan neef lo'a inaad gowracdaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay, atattakhidunaa ma waxaad naga yeelanaysaa Muusow husu'an jeesjees miyaad naga yeelanaysaa oo dad lagu jeesjeesaya maad naga dhigaysaa? Qaala wuxuu yidhi ow dha Ilaahay nabiyullaahi Muuse, acuudu billaahi Ilaahayaan ka magangelayaa an akuuna inaan ahaado min aljaahiliina kuwa jaahiliintaa mid ka mid ah. Ilaan dadka jeesjeesaahu jaahiliin weeye. Arrintan hadda meeshaa noogaga bilaabanaysa qiso cusub weeye oo ayaduna reer banu Israa'iil ku tacalluqaysa, waxyaabihii markaasi masaawi'da ahoy sameeyeenna tilmaamaysa. Marka hadda suuraddan waata la yidhaha suuratulbaqara. Tasmiyada suuradda loogu magacaabayo wax kamida ayadana waxaa la yidhahdaa min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi qaacidaa waaye. Shay kulliya bacdi kamida in lagu magacaabo caadada Ilaahay kitaabkiisa ku beersata ayay ka mid tahay. Hadda suuraddan yidhi suuratulbaqara, baqaradaas qisadeedii ayaanu hadda meeshaan ka gelaynaa. Arrintaana marka haddii waxaa waaye xooga aanu ka sii sheegno waxyaabaha ay ku timiday, waxay ahaaday nin waxaa jiray saalixa oo reer banu Israa'iil ka mid ah. Ninkaas marka waxaa ku soo xaadiray geeridaa ku soo xaadirtay. Geeridii markay ku soo xaadirtay neef lo-ah ayuu qabay. Neefkaas loodaana wuxuu dhalay neef kaleentood oo dhijig ayuu dhalo, weyl ayuu dhalay. Marka markii saas ay dhacday geerida ninkan markay ku soo xaadirtay, weyshi oo maaragtay asici uu dhalay ayuu meel kayn ah oo markaasi juq ah ayuu geliyey. Wiil ou lahaay, wiilkii waxau u dardaarmay hooyadiis inay wiilkan sacaas meeshaas juqdaa ku jira oo hawdkaas inay siiso markii uu gaboobo nin weyn uu noqdo, laakiin intuu yar yahay inaysan siin. Ninkii markaas waa dhintay. Wiilkii markaas waa soo barbaaray, xoolo uu haystana ma jirto. Waxuu markaasi gura jira qoryaha ayuu juqda ka soo gura jiray. Markaasuu qoryahaasuu iibsan jiray. Qoryaha markuu iibiyo lacagta ka soo baxda saddexuu u qaybi jiray. Saddexda meelood hal meel naftiisau ku nafaqay jiray, meelna waxaa weeye hooyadiisau sii jiray, meesha saddexaadna waa sadaqaysan jiray. Habeenka ayuu saddex u qaybi jiray. Qayb waxaa weeye waa hurdi jiray, qayb hooyadiisa u khidmay jiray oo baariyow ahay, qaybna Ilaahay daacadiisa u istaagi jiray. Wiilkii markuu gaboobay ayaa hooyadiis waxay ku tiri, soco ayay tiri, ee marka juqda halkaas ku taalo juq heble la yidhaahdo, kaynta halkaas ku taalla tagay tiri. Kayntaas waxaa jooga sacaa jooga oo markaasi aabbahaa kaaga tegey, wuxuuna ii dardaarmay haddii aad weynaato ood gabowdo inaan ku siiyo, intii ka horaysa aana ku siiyo, hadda nin gaboobaad noqotay saca meeshaas ka doonay tiri. Markaas wuxuuna igu dhaariyey tiri markaas Ibraahim Alkhaliil iyo Isxaaq iyo Yacquub, macnaha hadda iyaga ku dhaaran maayo, laakiin rabbu Ibraahim Alkhaliil iyo rabbi Isxaaq wa Yacquub igu dhaarshay tiri inaana markaasi neefkaas anan ku siinin xoolaha oo neefkaas sacaas baqaradaas ilaa aad ka gaboobaysa. Waxay marka hooyadii wiilkeedi ku tiri, sacaasu asagoo ku adeecaayo ayuu markaasu uu kuu imaanayaa. Wiilkii sidii uu sameeyey meeshii duqda ahayd u aaday, sidii hooyadiis u amartay. Markaasay si asagoo adeecaayo oo aan waxshi ahayn ayuu u yimiday. Siciyaa marka Ilaahay ka waransiiyey, markaasuu wuxuu dhahay dhabarkayga fuul. Markaas ayay waxay markaas faqaala lahaa ina ummi, markaasuu wiilku waxuu ku dhahay aniga hooyaday ima amrin inaan dhabarkaaga fuulo ayuu ku dhahay sici. Markaasuu si hadlo wuxuu yidhi haddaa dhabarkayga fuuli laheeday weligaa damba gacanta iguma dhigi lahayn oo waa kaa faka lahay. Markaasuu soo qabsaday, waa soo waday, hooyadiis xaggeeda ayuu soo waday.
Markaasi hooyadii markuu u keenay ayay waxay tidhi sacan suuqa gey, 3 diinaar kala soo baxay tiri oo lacagta dahabkaa, adoo markii lacagta 3da diinaar laguu gaaro aniga ila shawraayo tala iigu soo laabanayo. Wiilkii markaas waxa weeye si ayuu kaxeeyey, suuqa ayuu geeyey. Suuqi markuu geeyey malag ayaa u yimid oo suurad nin iskale oo isagu nin oo u haysta laakiin malaga. Markaasuu yidhi meeqaad iga siisaysaa sacan? Markaasuu wuxuu yidhi 3 diinaar ayaan kaa siisanayaa anoo hooyaday lasoo tashanaayo. Malagyaa markaas oo ku dhahay war 6 diinaaraan ku siinayaa, waxba hooyadaha lasoo tashanin, lacag intii ka badanaan ku siihay. Wiilkii markaas wuxuu dhahay mayow dhahay, talada hooyadayaan ku soconayaa. Qofka waxaa weeye weladka baahiga ah hadduu dardaaranka waalidkiis ou yeelo maqaam uu gaarayaa. Weliba dardaaranka waalidka waa lagugu jarribayaa, haddaad wax ka jebiso dhibaataa kugu imaanaysa. Markaasuu yidhi mayow dhahay. Kabacdigii hooyadiis u tegey, arrintiiu u sheega marka oo nimaa ii yimid 6 diinaaraan kaa siisanaya, waxba hooyaha lasoo tashana u dhahay, anna hooyadee lasoo tashana yidhi. Markaasay waxay hooyadii ku tiri maye lixda ka siisay ti 6da diinaar, laakiin markuu wadan 6da diinaar waa ku siiyaa ku yidhahdo soo laabo ee aniga ii sheeg. Waa tegey, markaasuu u tegey mar labaad. Markaasuu wuxuu yidhi maya 12 kunaan ku 12 diinaaraan ku siinayaa, waxbana hooyadaha la tashanin. Kaasaa waa diida marka wiilka hooyadiisa u tegey, arrintii u sheegay. Habartuna qof wax ogay eheeday oo ilaahay khibrad siiyey oo ahlu ka siiyey eheeday. Markaasay waxay ku tiri war waxaan wax caadiya maahine, ninka aad suuqa ku arkayso mar walba saas ku dhahaya malag oo ilaahay agtiisa laga soo dirow ahay, ee malagaas ina u tagto salaam iga gaarsiiyey tiri. Waxaadna ku tidhaahdaa saca ma iga gadanaysaa mase iga gadamaysid dheh. Wiilkii waa tegey, markaasuu u tegey malagii oo nin caadiya oo isagu u haysta, arrintii u sheegay. Markaasuu malagii wuxuu dhahay reer banu Israa'iil ayaa nin iska dili doona. Nin markay iska dilaan ninkaas si ninkii dilay sidii lagu heli lahay wuxuu ku tawaqufayaa ama uu ku istaagayaa sacaan adiga kaahaa, sacaaga in la helo haraggiisa ayuu ku tawaqufi doonaa. Marka sacaan ha iska gedinow dhahay ilaa haraggiisa muggiisa oo dahaba mooyaane waxban kale haka siisanow dhahay. Wiilkii sidii la faray ayuu yeelay. Marka sidii baa markaasaa waxaa dhacday reer banu Israa'iil ayaa markaasaa nimaa la dilay, ninkii dilaa la waayey. Markaasay nabiyullaahi Muuse u tegayaan. Nabi Muuse sacaas gowro au dhihi doonaa, sici baa markaasaa arrimihiisiyaa laga hadlayaa, ayagina war badanay ka keenayaan. Marka ugu dambaysa sici bay raadi doonaan, wiilkan ayay ka agheli doonaan. Wiilkaan markay ka ag helaan oo sici la gowraco, wiilkii markaasi wuxuu kula heshiiyey saca haraggiisa muggiisa oo dahaba iga siiya, ayagana waa kuwa ogolaadeenoo qasabay ku noqotay. Meeshaasuu markaasu wuxuu ku noqday nin taajir ahoo cid xoola ku dhan aysan jirin asagoo sidaas. Laakiin arrintaas muxuu ku helay hooyadiis markaasi dardaarankeeda ou yeelay, iyo hooyadii laftirkeeda oo hooyo fiican oo saalixada aheeday oo ninkii zawjkeeda ah oo ka dhintay warkiisa iyaduna fulisay. Markaas meeshaas cilmi aad iyo aad weynaa ku jira. Marka haddii ilaahay yidhaahdo qisada baqarada hadda waanu sheegnay sida markaasi ay ku bilaabatay. Hase yeeshee waxa weeye qur'aanka wixii uu noogaga sheegaayo waxaan ku qaadan doonaa casharkeennan dambe oo soo socda. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.